Siiyey. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, haddaa maanta Xamar joogi lahay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan qaato qore silisa afka ka wada gelin lahay, buushashka intaa ugu tago, nacallaa sinjigooda ku yaala. Ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaa, ku soco, ku soco.
Mi maqle, Diyaano?
Waa lagu maqlaa, ku soco, adaa iskale.
Ha, asalaamu calaykum abaayo macaan. Horta hadalkaa ku hadlaysa hadal culusaa ku hadashay oo aad qiimo u leh. Gabadha laga Damiyey microphonekana waxa waaye edeb daro.
Isii cabitaan.
Ninka ka damiyeyna waxa waaye nin lasoo gumaystay, dhagaha laga garaacay, Farmaajoa guri ku xirto soo garaacay, ma fahmi?
War waxaa masaakiinta ahaa anaga iska dhaafeena, because waana taqaan masaakiin lama dagaalo. Ninkii qoriga aakaha ii wataa intaa soo qabtaan biyo siinaa, YouTube-kay ku jirtaa, ma fahmi?
Dhegeyso abaay, dhegeyso. Midda kale aan ku sheegay, markaa tiri Muqdisho Abgaalow hadla, Abgaal waxa waaye waxaa Muqdisho soo xureeyay oo Muqdishada dhan sameeyaba wuxuu ahaay, waa la yaqaanaa, Xasan Geedi Abtow, ma fahamtay? Aa isku keena geesii ahaay oo taariikh leh, qofkii yaqaanaa yaqaano, ma fahamtay?
Waa ogahay, waa ogahay. Dadkaa lagu leeyahay jibilcadka warqaday soo warqadoos asaga u saxiixin kuma soo degi jirin. Xilli uu dhaa baxana waa bixi jireen.
Dhegeyso, dhegeyso baa inaan ku sheegaayo. Xamarna Habargidir kafiil lagama ahayn, Majeerteen kafiil waxaa ka ahay Xaaji Baraako, ma fahamtay? Kafiilay ku imaan jireen, Daaroodna kafiila laga ahaa, waad ogtahay, ma fahamtay?
Maxaa ka leedahay maanta in codka laga xirto xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Hawiye in codka mikrofoonka laga xirto ee maanta marayaan, kuwa Digil Mirifna loo furo, ayadoo laga hadlaayo masabkoodii iyo maqaamkoodii iyo danahoodii?
Awaan, waxaan kusoo waxa waaye aniga nin dowladada kasoo qabta ahayo, haddana suuda kasoo shaqeeyey sirdoonka. Marka erowladaan ahay dadki rahaweyntan iyo dardarkan soo dhaweynaa ahayn, ma fahantay? Dibaan annaga keensan horta nooma imaan.
Sax.
Marka aniga alxamdulilah waan ku faraxsanahay xildhibaanada Hawiye inay runta ka hadleen, xataa kuwa nabad iyo nolol taageersanaya maxaa arkaaye oo adiga adduunka ugu neceb horta nabad iyo nolol wax taageersan, laakiin kuwa taageersanaa xataa maarata inay yani booskooda xirteen lagu arkay maanta, maadaama laiskugu soo galay qabiilkii sheekada ay noqotay.
Wallahi ani waxaan leeyahay doorashada hadda xataa xildhibaanada xataa anigu ma aaminsani. Istutusa iyo hal marka hadal iyo waa lagaa diida, saaxiib. Si aad laguu soo doorto mar labaad, ninkan gobolka Banaadir soo dhicin xaquuq kuma leh. Odayaasha Hawiye ma dooro karaan.
Wallahi horta abwaan walaashay, horta Ilaaha ku barakeeyo marka koowaad, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, I believe, waxaan aniga aaminsanahay jiro adiga qof walba waa gooni mataday. Aniga waxaan aaminsanahay daciifnimada meesha ka imaatay heer waxay gaareen in qofkii canshuurtaada cunayay ee adiga aad barakacay oo soo qaxay aad meel dejisay inay maanta kugu sheegtaan waa waxaa sameynaysa anagaa digna wa.
Wallaahi bilaahi, nin abeese koriyow adiga u aaye, axdi malaha eelaydu lagu aaminaaye, ha aaminin.
Abwan, dhegeyso, naag xuno oo dhegeyso boneena anoo 10 jiri imaan waa naag xuno eelaayo oo ee dowladda xagsi lasoo saaray. War firi, waa rabaa lagu sheegaa fiican mutaday ayaga u qaxaya dadka imaadeen markaas adiga ilaa hadda canshuurtaada cunaan up to now waxay ku nool yihiin waa iyay inti magobolka oo canshuur bixiyaa jiro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan. War haddaan soo xasuusto maskaxda ay xanuunayso. Ku soco.
Alo, asalaamu calaykum, Diyaano.
Qabiilkaaga iyo soo boobsii magacaaga.
Magacayga walaal Sakariya la dhahaa, qabiilkaygana waa cadyahay. Waxaan kuu sheegi lahaa riixaaweynta meesha isugu timid.
Waa madow yahay qabiilka, maya, qabiilkaaga ma caddee, waa madow yahay qabiilkaaga sheeg. Meeshaan arrin qabiil masiira laga hadlaa, arrin Soomaaliya lagama hadlaayo.
Arrin Soomaaliyeed Maba soo gelin meesha, ma fahantay?
Sheeg, sheeg qabiilkaaga, tag.
Aniga Abgaalismaanaa ahay, dhegeysa adiga aan ku warramay. Reexaaweynta meesha tugsiga ku timide oo shalay kusoo qaldoonta meesha iyo qolada kaloo laftirkeedaba reer Xamarka oo oday dhaqan oo maanta uu hadlayo dhahayay Hindida xataa wadanka gobolka waxbay ku leedaho, cel Hindi meel dhaha meesha iskuuli jira dhahayo. Macnaha waddan saas laguma yeesho. Nin soo baxay oo waddanka yimidna waddan ma yeeshta, dadkii ku dhashtaa yeeshtaa iska leh.
Dadkaan meet waxaa ii weydiisaa, dadka waxaa ii weydiisaa markaan keligii taliyihii oo ummadda baabinaya ka bixinaya, markaan Maraykan ku kufsanaya, markaan Etoobiyaan xabadka u dhigay, xaggee jireen? Xaggee jireen?
Dadkaani aabbayo, dadkan waxaa ka
Dabaqyada Muqdisho marka aan dhisaay, shirkadaha keenaya, diyaaradaha keenaya, xaggee jirta awowgaa was? Maanaga noo malaysan dum baa noo malaysan. 3 sano aan idinka xishoonayna, 3 sano aan lahay Raxaweyn iska dhaafa, nacallaa war.
Dadka markii fooriyana lagu garaacayay oo dhibaatada taagneed oo macnaha dibadaha ku maqnaayo, hadda inta iska yimid dhaha meesha waa idinla leena oo nagula daaranayo. Horta macnaha waxna ugama dhiman, wax dhibana kama soo marin. Minay leeyihiinna marka hore kama carari lahayn, markii hore ay cararayeen Afweyne hore uma raaci lahayn haddana.
Golole wuxuu yidhi tubaaka hadday macaanta Habargidir ma tufteen. Xaggee jirtay markii dhiigga igu daadanayay?
Ku qabso ku qadamaysidee wadaan, laakiin u shaqayn mayso. Waxaasna waxaa laga arka waxaa waaye dadka annagana matalo marka horena meesha nagu dhameeyey oo macnaha maxaa la dhahaa dee dadka macnaa darro u dhameeya, marka dambena macnaha maqaamkooda iyo mansabkooda iyo waxooda aan ka hadlin macnaha meeshana dhigay, laakiin waa la moodayaa macnaha.
Saas waaye, saas waaye.
Oo ku salaamaya walaashii qaaliga ah, ololahana meeshaada kasii wad. Waxaad leedahana macnaha malihid minee lagu dhahana macnaha ku liimaysid. Waxaa waa war unbaa uga tegaya, calooshooda unbaa lagu arkaa.
War ani
Waxaa waaye haddii ay tuugsiga marka hore macnaha maxaa la dhahaa oo meesha ay ku joogtiyo jawaanada xumaay Bakaaraha ku tulaysa, haddii macnaha taa celiweys waa iska baxaysaa oo macnaha sidii looga musaafuriyey Garow kale ayadana Xamar looga musaafurina.
Adoo kaare sidii liindhanaantii u dhuuqay babay mudaahe.
Maya, maya.
Babay waa ka jilicsan yihiin babay. Ani waaba soo gaabiyey, waxaa idhi doqonta ka dharbaaxa daankoo dib nooga rara hal dharbaaxaya xataa adinkoo kale. War waxay yihiin male dhulkoodii laga soo dhacay, ayagaa dhulkoodii kasoo cararay. Kaa baalka Etoobiyaana futada ka waso, Al-Shabaab waaye, waa i qarxiyaan.
Sacuudi sigal abarkiisa diineen maahan abarkiisa maadamiya.
Geejacaal, Geejacaal aani ku dhashay ka sheekey guriga ayeeyo Bullo oo adeer Salaa Derbi ku dhashay. Aabbahay meeshaasu ku dhashaani, abtiyaalkay mootooyinkay kala degi jireen baalkii koofiye cas.
Mid kale ku sheega, hadda aniga aabbahay beero wuxuu ku leeyahay Shalaambood iyo Janaalo, aabbahay ku leeyahay aniga oo beero ku leeyahay caasoota Koonfur Galbeed hadda qaadayso ma xildhibaan ka hel oo aniga aabbahay aan ka helay.
Ani Shabeelladaas anaa iskale, Shabeelladaas qof iyo cod markay noqoto anaa iskale, anoo Hawiyaha iskale. Waxa iga soo raaci kara waa Dir, Irir, Irir Samaale, sagaalka Samaale u ogolahay. Gaal Jecel ay gubayaan maanta, maxaa sugay Hawiye? Hawiye Gaal Jecela waxaa loo adeegsanaa. Waa ku salaama abow, dadkaa badan aada u mahadsantahay.
Xaasidka oo Hawiye waa Raxweyn.
Daaroodkan bursanayaaba ii roon aan ka kor qaaday. Alla digilkiyaa la gubay, alla digilkiyaa la silciye, saan bursadaan Kenya geeya Daarood. Daaroodkiyaa maanta u dooda xaqa Muqdisho aan kaa dul qaaday, cadowgaan ka dul qaaday. Hee. Anaa dilaa markaa soo baxa. Naayaa Zaynab, naayaa Zaynab, Sarmadi waaya waa inoo hadhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maskaxdayday diidan tahay. Waryaada u sheekeeya Hawiyaha gobollada ku dhashay, not me. Ani iima sheekey kartid. Haddaan sii daadego oo khasiisada baarlamaanka taagna usii daadego, anoo Habar Gidira Abgaalaan idhihi karin xaquuq Xamar kuma lihid. Gogosha ninkii lahay Mudulood Cismaan, Mudulood Hiraab aa idhihi kara Habar Gidir mahan xaakuya ima dhihi karo.
Weliga taariikhda kuma jirto hal
Martay suuq Sacuudi sigal abarkiisa diineen maaha abarkiisa maadamiya.
Geejeceel aani ku dhashay ka sheekey guriga ayeeye Bullo oo adeer Salaa Derbi ku dhashay. Aabbahay meeshaasu ku dhashay. Ani abtiyaalkay mootooyinkay kala degi jireen baalkii koofiye cas.
Mid kale ku sheega, hadda aniga aabbahay beero wuxuu ku leeyahay Shalaambood iyo Janaalo aabbahay ku leeyahay aniga oo beero ku leeyahay caasoota Koonfur Galbeed hadda qaadayso ma xildhibaan ka hel oo aniga aabbahay aan ka helay.
Ani Shabeelladaas anaa iskale. Shabeelladaas qof iyo cod markay noqoto anaa iskale, anoo Hawiyaha iskale. Waxa iga soo raaci kara waa Dir, Irir Samaale, sagaalka Samaale u ogolahay. Gaal Jecel ay gubayaan maanta. Maxaa sugay Hawiye? Hawiye Gaal Jecela waxaa loo adeegsanaa. Waa ku salaama abow, dadkaa badan aada u mahadsantahay.
Xaafiska oo Hawiye waa Raxweyn.
Daaroodkan bursanayaaba ii roon aan ka kor qaaday. Alla digilkiyaa la gubay, alla digilkiyaa la silciye, saan bursadaan Kenya geeya Daarood. Daaroodkiyaa maanta u dooda xaqa Muqdisho. Aan kaa dul qaaday, cadowgaan ka dul qaaday. Anaa dila markaa soo baxa. Naya Zaynab, Naya Zaynab, Sarmadi waaya waa inoo hadhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maskaxdayday diidan tahay. Waryaada u sheekeeya Hawiyaha gobollada ku dhashay, not me. Ani iima sheekey kartid. Haddaan sii daadego oo khasiisada baarlamaanka taagna usii daadego, anoo Habar Gidira, Abgaalaan idhihi karin xaquuq Xamar kuma lihid. Gogosha ninkii lahay Mudulood Cismaan, Mudulood Hiraab aa idhihi kara Habar Gidir mahaan xaakuya ima dhihi karo. Weliga taariikhda kuma jirto hal maalin iskuma qabsan annaga iyo Mudulood magaalada Muqdisho. Tii siyaasadda halkaas dhig horta, tii siyaasadda halkaas dhig. Somalilandna la keenaa iyo Puntlandna la keenaa iyo ala isku dagaalay iyo jabhadaha hala isku keenay iyo dowladaan ahay iyo Cabdiraxmaan Tuur hala keena la isku dagaalay. Waxaan isku dagaalnay arrimo masiirka Soomaaliyeed isku dagaalnay, laakiin dhaxal ma lihin Hiraab haddaan nahay. Taariikhda kuma jirto, nalooma dhaxlin. Anoo awowgay dhaxalka awowgay uu yahay, haddana aana cidna ka baryayn, asal to asal aan aniga ahay. Calanka buluugaa ninka keena aniga aan ahay. Maxaa aniga uga talinaya, madax uga noqonaya 60-kii iyo 50-kii? Maxaa uga madax uga noqonaya? Haddaa maxaa uga noqon weysa haddaa Eelaay tahay, haddaa reer Xamar tahay? Maxaa u noqon weysa markay ay Muqdisho afarta degmo ahayd? Aniga doorashaan kasoo geli jiray anoo Habar Gidira. Mudulood wixiisa banaankooba yaal xagga u dhig. Cid kula hadli karta Mudulood male. Galmudugna anaa ka taliyo, gobolka Banaadirna Muduloodaa ka talihaa. Ka warnay wixii soo harna anaa iska leh. Sakiin ma laqi kartaa? Sakiin ma laqi kartiin? Magaalada Muqdisho ka dhisata. Who are you? Marka adiga aniga buushashka markaa aa buush inta kasoo bilowda, loos kasoo bilowda, aad maanta qaarkiin Ilaahay wax idin siiyey, aani maanta igu kibre miya? No. Gawaari gaashaamangu raggaygaa la hadlaa. Gawaari gaashaama guuta gacmaha naga saara. Nolosha maba ku noolaa karno. Isku haleyn kaara Amison nin u hoos fadhiyaan wax maba iga qaadi karo. Kaara waa soo tijaabiyey, waa soo dhadhamiyey. Kaaraha waa aqaanaa, kan macaan iyo kan xaraar waa aqaanaa. Kaara ani iguma bootey kartid waryaa. Kaara hoostiis maqaamka Banaadir barya la-aana ku keeni, kaygana kullii kaagan anaa leh. No, no. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hadhowey Soomaali waxay dhihi doontaan waa nala laayay, waa nala baabi'iyey. Gawaari gaashaamangu raggaygaa la hadlaa. Gawaari gaashaama guuta gacmaha naga saara. Nolosha maba ku noolaa karno. Isku haleyn kaara Amison nin u hoos fadhiyaan wax maba iga qaadi karo. Kaara waa soo tijaabiyey, waa soo dhadhamiyey. Kaaraha waa aqaanaa, kan macaan iyo kan xaraar waa aqaanaa. Kaara ani iguma bootey kartid waryaa. Kaara hoostiis maqaamka Banaadir barya la-aana ku keeni, kaygana kullii kaagan anaa leh. No, no.
Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hadhowey Soomaali waxay dhihi doontaan waa nala laayay, waa nala baabi'iyey. Gawaari gaashaamangu raggaygaa la hadlaa, gawaari gaashaama guuta gacmaha naga saara, nolosha maba ku noolaa karno. Isku halleen kaara Amison nin u hoos fadhiyaan wax maba iga qaadi karo. Kaara waa soo tijaabiyey, waa soo dhadhamiyey. Kaaraha waa aqaanaa, kan macaan iyo kan xaraar waa aqaanaa. Kaara ani iguma bootey kartid waryaa. Kaara hoostiis maqaamka Banaadir barya la-aana ku keeni, kaygana kullii kaagan anaa leh. No, no, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Hadhowey Soomaali waxay dhihi doontaan waa nala laayay, waa nala baabi'iyey. Dad edab igula noolow, canshuurta ila cun, ila shaqayso, xadaaradan kuu sameeye ku raaxayso, shirkado waaweyn, iskuullo, jaamacado, dowlad aan ii dhisin ayaan magaalada Muqdisho ka dhisay. Who are you? Marka adiga aniga buushashka markaa aa buush inta kasoo bilowda, loos kasoo bilowda, aad maanta qaarkiin Ilaahay wax idin siiyey, aani maanta igu kibre miya? No, no, waa kaa diiday. Wax idin ceshtana ma qabtin Raxaweyne. Kan idin roonaad u darantiin iska soo celi Mariixaanka madaxa musmaarka kaaga kawinaya oo gada kaa qaatay madafaka ku soco.
Alo, asalaamu calaykum Diyaano.
Qabiilkaaga iyo soo boobsii magacaaga.
Magacayga walaal Sakariya la dhahaa, qabiilkaygana waa cadyahay. Waxaan kuu sheegi lahaa Rixaaweynta meesha isugu timid.
Waa madowyaha qabiilka, maya, qabiilkaaga ma caddee, waa madowyaha qabiilkaaga sheeg. Meeshaan arrin qabiil masiira laga hadlaa, arrin baayo walaahi. Bal labadaada ka diro boobsiina, dad badanaa qadka ku jiro. Waxaa laga hadlayaa maqaamka Banaadir, baryo maaha taas.
Wallaahi walaal, de kolley anigu Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya kolley, oo dee maqaam waxaba ugu filanba inay Muqdisho caasimadeedii, inay caasimadii Soomaaliya oo dhan ay tahayba.
In adeer karo, never ever in ani maqaamka Muqdisho 4.5 la dhaho. Garowe anaa iskale, Hargeysana anaa iskale, Muqdishona waa kula leeyahay. Nacaladii meesha ka timideen iyo doofaartiina dhashaa u sheegaysiin.
Xamarna Habargidir kafiil lagama ahayn, Majeerteen kafiil waxaa ka ahay Xaaji Baraako, ma fahamtay? Kafiilay ku imaan jireen, Daaroodna kafiila laga ahaa, waad ogtahay, ma fahamtay abaayo? Marka Hawiye Mursada qof kafiil kama noqon, maxaa la dhahay, sheeg, Habargidir kafiil lagama noqon. Sababta looga noqona waxay tahay inay walaalahayn ay yihiin. Marka runtaa laysku sheego, waxa waaye waqtigii oo
See kafiil iga noqonaan? Dhaxalka awowgey waaye. Aniyaa kafiil see dhaxalka awowgey ma ama kafiil igaga noqon? Ani waa ogahay taariikhda kama dhicin Mudulood iyo Madarkicis dhul hal habeen isku qabsaday, hal habeen dhul isku qabsaday, maba dhicin taariikhda.
Aba dhicin, taasay ku tusay uga.
Yaaqay naga taga, yaaqay nooca lagu damiyo waaye. War walboo dacdacsanaysa aniga isoo wicin shaglag.
Oo Digil iyo Mirifle iyo aad ma kala garanayo. Somaliland baa kasoo jeeda walaal, Swedena waan kasoo wacay, wada aragtaa waan malayna nambarkayga.
Abaayo walaahi, bal labadaada ka diro boobsiina, dad badanaa qadka ku jiro. Waxaa laga hadlayaa maqaamka Banaadir, baryo maaha taas.
Wallaahi walaal, de kolley anigu Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya kolley, oo dee maqaam waxaba ugu filanba inay Muqdisho caasimadeedii, inay caasimadii Soomaaliya oo dhan ay tahayba.
In adeer Mirif maskiinow, magan Allaayow, ku noqo meeshaa ka timid, dhulkaaga, dadka dhulkaaga aa uga soo carartay ku noqo. Kuwaas ani ha isoo aadin. Shabeellada Hoose iyo Jubbada waa in qore caaradis gobol nalooga dhiga annaga. Waaba la eedaba, hala wada noolaa, hala wada noolaadaa la eeday. Marka imaanayaan yaa Siyaad Barre cunay? Siyaad Barre nin yimid ma cunina, yaa Siyaad Barre cunay oo filada ugu daatay? Ma taqaanid. Wardhigle yaa deganaay? Wallaahi madaxtooye inay saas uga soo daadegi jireen waa baqi jireen dowladda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baqi jireen. War dhinacaa maba soo aadi jirin Wardhigle, dhinacaas iyo Xamarweyne aadi jireen masaakiinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin dowladda Keligii taliskii milatariga ahayd, wallaahi inay daadaga Wardhigle anaa ku dhashay, ciddaa rabtin weydii, sooma aadi jirin. Heer waxay gaareen markii dambe say u baqaayeen mootooyin inta kasta dhan mootaan ku marayna, mootadii xarig loo dhigay ama mootada inta laga degsadaa la garaacay. Who are you, waryaa? Intee jirtay? Intee jirtay? La dooro jiray duqowda iyo badhaala maantii la duubi jiray, dadkaanu intiisa badan duurka wau ku jira markii la dhahay yaa waayaan ahay naag iyo badhaala cayr ahay. Ani ma ii sheegayaan taas, Soomaalida kale ha u sheegaan.
Waxaasoo dhanba waxaad uga daalayso anigu maba garanayo. Waxaasoo dhan ba shala haddaad imaaday iyo haddaad 90-gii imaaday aday ku aniga, laakiin waxaan kuu sheegaa dhaxalka awoowaya intaasaa kugu filan.
Waa unukaaba iskale ani kii
Awowgaa Hiraab daame, awowgaa Hiraab daame dhaxalkiisi waaye Muqdisho. Cid aad ka tuutanayaysan jirin, waxbana ha oominaadeen.
War cidna ka tuugi maayo, dhegxumadaas aanaan daawo karnaa lay hala kaco, maqaamka hala soo dhaliyo.